Guddoomiye ku-xigeennada, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ciidamada qalabka sidoo halkan nala jooga maanta, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha golaha shacabka ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan idiin sheegayaa diyaar inaan diyaar idinla nahay inaan idinkala shaqayno danta guud hadduu Ilaah yidhaahdo. Danjarayaasha martida inoogu ah halkan, kooxda Heegan, Bambeyda, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale, kulli waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyeyno maanta qaraxii waxashnimada lahaa oo lagu laayay dad shacab ah oon waxba galabsan, ay ku bartilmaamsadeen masaajid iyo goobtii ummadda loogu adeegayey, halkaasna ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan oo camo ah oon waxba galabsan ay ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan tacsidaas u dirno eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen. Intii dhaawaca ahaydna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waxaan rabaa inaan faataxa u akhrino dadkaasi inuu Ilaahay intii dhimatayna jannadiisa naxariistiisa siiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay uu si deg deg uga kiciyo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waad aragtaan argagixisadan oo innaba ha yaraatee aan naxaynin oo tilmaamanaya ama bartilmaamaysanaya meelaha dadka shacabka ah ay joogaan ama looga adeego. Waxay muujinaysaa dadkan inay yihiin cadow Soomaaliyeed, inay yihiin cadow islaan inay yihiin, oo ay tahay kulli shacabka iyo dowladdu inay meel iskaga soo wada jeestaan, ciidamada qalabka inay istaagaan, qof walba oo dhallinyaro ah iyo qof walba oo Soomaali ah inuu u istaago sidii aan uga hortegi lahayn horarkaas aan ummadda Soomaaliyeed innaba ha yaraatee aan u naxaynin, oo aan laba jibaarno howlgallada iyo hawshaan ku jirno iyo isdiyaarinta sidii aan dalka uga xoreyn lahayn. Marka hore Eebbe ayaa mahad leh oo inoo suurtageliyey inaan maanta oo Isniin ah 10-ka Sebteembar 2018 aan isugu nimaanno furitaankan kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh oo fursaddan qaaliga ah i siiyey si aan u furo kalfadhigan, taasoo ka mid ah waajibaadkayga dastuuriga ah. Kalfadhiyadii hore waxaa Golaha Shacabka u suurtowday ama u suurto gashay shaqooyin muhiimah oo aasaas u ah geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo weli jira shuruucyo badan ama shuruucyo muhiim ah oo weli hor yaalla, kuwaas oon u baahannahay in si deg dega loo ansixiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkeennu wuxuu ku jiraa geedi socod siyaasadeed, mid dhaqaale, amni iyo bulsho. Qof kasta oo inaga mid ahna mas'uuliyad yaa ka saaran arrintaasi sidii aan uga midho dhali lahayn. Qorshaha dowladda ee inta uga harsan wakhtigeeda wuxuu ku urursan yahay arrimaha amniga iyo cadaaladda, siyaasad loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo wacyigelintooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay dalka gaarsiiso xasilooni, nabad waarta iyo barwaaqo, iyadoo oo loo marayo dib u habaynta dhinaca amniga oo ah udubdhexaadka horumarka iyo xasiloonnida qaranka, kuna salaysan cadaalad ka kooban ciidan iyo garsoor xalaalah oo sharci ku ilaaliya danta dalka iyo dadka. Fulinta hannaan ka midho dhaliya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee ku salaysan ciidan amniga looga seexdo Iyo garsoor cadaalad loogu yimaado, haystana kalsoonida shacabka ummadda Soomaaliyeed. Geedi socodka siyaasadeed ee loo dan leeyahay oo loo dhan yahay oo ka kooban arrimaha dib u eegista dastuurka, federaaleynta iyo doorashooyinka waxay qeexaysaa tallaabooyinka laga maarmaanka u ah xaqiijinta qabashada doorashooyin toos ah oo leh halbeegga caalamiga ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahayna gaarsiiyo 2020-ka. Waxaa heshiis lagu gaaray ama laga gaaray siyaasadda wadaxaajoodyada ee wadaagga khayraadka sida kalluunka, batroolka, macdanta iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa la dardargeliyey qaadista canshuuraha, taasoo ah jidka keliya ee aan kaga bixi karno gacan hoorsiga shisheeye, uuna shacabka Soomaaliyeed ku heli karo adeegga dowladda. Sanadkii 2017-kii waxaa dakhliga gudaha ee dalka la gaarsiiyey heer aad u wanaagsan, iyadoo ay khasnadda dowladda ku soo xarootay 140 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Sanadkan 2018-ka waxaa la filayaa in dakhliga uu intaas ka sii kordho hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa guul la taaban karo laga gaaray barnaamijka geedi socodka dayn cafiska oo ku salaysan heshiis ay wada galeen Soomaaliya iyo hay'adaha lacagta adduunka ee IMF-ka loo yaqaano, si deynta adduunka ay nagu leeyihiin oo gaaraysa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah laynooga cafiyo, isla markaasna ay Soomaaliya u hesho deeq iyo deyn wax ku ool ah oo loogu talagalay dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Dhammaan shuruudihii muddoodka ahaa ee aan gaarnay oo ku xirnaa cafiska deyntaas lacagta ah waan ku guulaysannay ilaa maanta, waana tan sababta u ah in Midowga Yurub uu inoo ballan qaado taageero miisaaniyadeed oo gaaraysa 120 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la diyaariyey isla markaasna golayaasha baarlamaanka loo gudbiyey shuruuc taageeraysa kobcinta dhaqaalaha iyo maamulka iyo maamul wanaagsan, maamul wanaag, oo ay ka mid yihiin sharciga maalgashiga, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga shirkadaha, sharciga hanti dhowrka iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa iyana dhowaan la soo diyaarin doonaa sharciga maamulka dakhliga gudaha iyo dibadda labadaba. Waxaa sidoo kale horumarinta arrimaha bulshada oo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya, sida adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, caafimaadka, waxbarashada, korontada iyo biyaha iyo wixii la mid ah, laga gaari doonaa horumar la taaban karo mustaqbalka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Qorshaha dowladdan muddaxileedkeeda ka dhiman waxaa ka mid ah in 40 sharci oo ay 17 ka mid ah ay baarlamaanka la yaallaan la meel mariyo, in la dejiyo 29 qorshe siyaasadeed ama national policy, in la dhiso 17 guddi iyo inaan dhisid iyo dayactir ku samayno 32 xarumood oo dowladdu ay leedahay. Kobcinta dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay barnaamijka hay'adda fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo adduunyadu nagu tilmaanto inaan ka mid nahay dalalka ugu saboolsan dunida, haddana waxaan haysannaa wax walba oo dal uu uga bixi karo fakhriga. Haddana annagoo og in dalkeennu Ilaahay ku manaystay khayraad aad iyo aad u fara badan oo noocyo badan, Oo ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha, kalluunka, shiidaalka iyo macdanta dhulka hoostiisa ku jirta. Waxaa dowladdu dadaal u gashay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa loogana bixi lahaa caqabadaha dhaqaale ee saameeyey nolosha dadka Soomaaliyeed. Tallaabooyinka dhaqaale kobcinta la xidhiidha ee hay'adda fulinta ee ay juhdiga badan gelisay waxaa ka mid ah waxaa la dardargelinayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan dardargelinay qaadista canshuuraha, taas oo ah jidka keliya ee aan kaga bixi karno gacan hoorsiga shisheeye iyo shacabka Soomaaliyeed uu helo adeeg dowladeed. Waxaa shaqo abuur loo sameeyey dhallinyaro badan oo gaaraysa dhowr kun oo qof, iyadoo qaar kalena insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo dhowaan aan rajaynayno inaan shaqo abuur iyo xirfado shaqo aan u samayno. Waxaan hagaajinnay nidaamka hufnaanta maaliyadda oo fursad noo siisay in Soomaaliya la aamino mar kale oo dib loogu xiro hay'adaha dhaqaalaha adduunka oo aan macaamil wanaagsan la yeelanno. Mudanayaal iyo marwooyin, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay is-ixtiraam, tixgelin madax bannaanida dal walba uu leeyahay in la ilaaliyo, iyo wax wada qabsi iyo iskaashi. Waxaad la socotaa in Soomaaliya ay door weyn ka cayaartay ama door weyn ka qaadatay iskaashiga dhaqaale kan ka hana qaadaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Geeska Afrika. Waxaa guul inoo ah inaynu bilihii lasoo dhaafay aynu dadaal ku bixinnay ka qayb qaadashada sidii loo dhammaystiri lahaa isfaham darrada ka dhex jirta dalalka gobolka Geeska Afrika ka dhexeeya. Waxaan soo xirnay, waa mahadsantihiin, waxaan soo xirnay albaabkii u dambeeyey ee isfaham la'aanta dalalka gobolka Geeska Afrika. Waxaanan u gudbaynaa maslaxad, waxaan u gudbaynaa marxalad khilaaf la'aan ah ama zero conflict la yidhaahdo ama zero tension la yidhaahdo, aan aadayno iskaashi iyo wax wada qabsi gobolka Geeska Afrika. Waxaa soo noqday sumcaddii iyo sharaftii ama sharafkii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka. Weliba meesha aan rabnay ma soo gaarin 10%, laakiin waa u soconnaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno in shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo Brussels, EU-da, European Unionka, ay ka soo baxeen natiijooyin kaabaya shirkii golaha amniga ee horaantii bisha Juun ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu saxiixay hannaanka doorasho iyo kheyraad wadaag ee dalka. Shirkaasi oo ay isugu yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, wuxuuna sii xoojiyey xaqiiqatan iskaashiga nagala dhexeeya beesha caalamka. Shirka Bruxelles ka dhacay waxay beesha caalamka ku ammaaneen, intii timidba ku ammaaneen, horumarka ay dowladdan tiigsanayso maalin walba ama maalinba maalinta ka dambaysa, ayna caddeeyeen taageerada buuxda ee u hayaan dowladdan. Mudanayaal iyo marwooyin, macnaheedu waxay tahay inaan ku soconno jid waddo sax ah, inaan ku soconno. Ciddii wax nagu kordhinaysana inaan laba tallaab hore usii qaadnana waa soo dhowaynaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeenna waxaad og tihiin waxaa gaaray Burbur baaxad leh oo xooggan yaa gaaray. Dibudhiskiisana waa howl u taalla dowladda keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed ay si wada jir ah uga shaqeeyaan. Haddaba annagoo garwaaqsannay baaxadda burburkaas iyo wakhtiga dheer ee aan dunida ka harnay, waxaa nala gudboon inaan u istaagno dibudhiska dalkeenna. Waa koow, dibudhiska dalkeenna oo cid noo dhisaysa aysan jiri doonin, cid lacag nagu siinaysana aysan jiri doonin. Labo, dib u xoreynta dalkeenna oo maanta aad arkaysaan carruurteenna horteenna lagu xasuuqayo, inaan qolooyinkan horarka ah oo argagixisada ah inaan uga xoreyno dalka oo kulligeen aan wada istaagno, iyo dib u soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha iyadoo loo marayo olole la yidhaahdo aan ku magacawnay ololaha isxilqaan, oo qof walba oo Soomaaliyeed ay tahay inuu qayb ka qaato. Ololaha isxilqaan oo aasaas u noqonaya in Soomaaliya ay cagaheeda dib isugu taagto wakhti kooban gudihiis hadduu Eebbe yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, ololahan isxilqaan bamfletkeeda iyo informationkeeda waxaan rajeynaya inaad wada haysaan, macnaha brograamyada iyo qaabkaan u shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ololahan isxilqaan waxa uu halbeeg u yahay u diyaargarowga sanad guurada 60aad. Hadda waxaan ku jirnaa 58 yaan ku jirnaa sanad guurada 60aad oo 2 sano ka bacdi ah ee maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed ee ku beegan 2 sano kadib. Ummad walba waxay horumar iyo barwaaqo ku gaartaa markay isku tashato, wax wada qabsato, gacmaheeda ku hagarbaxdo, sida ay Soomaaliya sidii Soomaali hore u tiri, biyo sacbadaada looga dhargaa. Waa waajib qofnimo oo saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, waa waajib islaamnimo oo saaran qof walba oo muslin ah inuu qurxiyo, inuu horumariyo, inuu wanaajiyo bay'ada uu ku nool yahay. Barnaamijkan isxilqaan wuxuu kaloo halbeeg u yahay waddaniyad ama waddaniga dhabta ah ee ka dhiidhiya dayaca dhulkiisa hooyo, wuxuuna ku qotomaa mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka uu ku dhisan yahay oo si cad ugu qeexayo xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka laga rabo. Ololaha isxilqaan waa barnaamij waxqabad Soomaaliyeed oo aasaaskiisu yahay dhaqanka Soomaaliyeed oo ah isku tashiga, isku tiirsanaashaha iyo isgargaaridda heer walbaba. Waa barnaamij gogol xaar u ah soo bandhigidda waxqabad muuqda oo horseed ay ka tahay xukuumaddan oo aan doonayno inaan dhammaystirno ka hor muddo 2 sano gudaheeda hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkan isxilqaan waa olole dadweyne, sax weeye dowladda hoggaaminaysa, waa olole dadweyne oo ku dhisan iskaashi si loo dhiso dugsiyadii naga dudumay, waddooyinkii naga burburay, golayaashii murtada iyo madadaalada iyo wacyigelinta, jardiinooyinkii iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee guud ahaan dalka ka burburay. Si loo fuliyo barnaamijkan isxilqaan, waxaa la sameynayaa guddi heer qarana oo ka kooban wasaaradaha ku shaqada leh ee xukuumadda, bulshada rayidka ah, culamaa'udiinka iyo ciidamada qalabka sida. Waxaa la abuurayaa injineero iyo farsamo yaqaano ka shaqeeya howlaha dibudhiska, iyadoo jimco walbaba hadduu Ilaah yidhaahdo muwaadin walba oo Soomaali ah la doonayo inuu geliyo 2 saac iyo bar dibudhiska dalkiisa. Waddamo badan yaa soo maray burburkaan soo marnay, maantana ay tahay in lagu daydo. Ma raba inaan magacyadooda sheego, Afrikay ku yaallaan, muddo yar gudaheeda dadkeedaa dhistay iyadoonan kaalmo dibadda aysan uga imaanin. Annagana waana lagu yaqaanaa haddaan Soomaali nahay kartida iyo hufnaanta iyo firfircoonida waana lagu yaqaanaa haddii aan hal meel aan u baxno ama aan si midnimo ah aan u wada shaqeyno. Guddigaanaan sheegay ayaa abaabulaya bulsho weynta Soomaaliyeed, hadday yihiin dhallinyaro, waayeel, haween, shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada qalabka sida. Barnaamijkan ayaa ku dhisan in qof kasta xooggiisa, xoolihiisa iyo xirfaddiisa Ugu tabaruco dalkiisa. Hase yeeshee waxaa la furi doonaa sanduuq isagana oo aan ku aruurino dhaqaale dadka qurba joogta ah, ganacsatada, bulsho weynta Soomaaliyeed ay ugu deeqayaan barnaamijkan. Wejiga koowaad ee barnaamijkan Isxilqaan waxaa laga bilaabi doonaa hay'adaha iyo dhismayaasha dowladda ay ka mid yihiin Matxafka Qaranka, Golaha Murtida iyo Madadaalada ama tiyaatarka, Maktabadda Qaranka, xaruntii dhexe ee xisbiga, Muqdisho Stadium oo hadda laga baxay, Isbitaalka Banaadir iyo guud ahaan dhismaha Waa mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan rajaynayaa in xildhibaanada sharafta leh ay door weyn ka qaataan barnaamijkan Isxilqaan oo aad hormood ka noqotaan. Waxaan sidoo kale halkan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay kaalintooda ay ka qaataan oo mug leh. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, hadday tahay xoog, hadday tahay khibrad, hadday tahay dhaqaale, wixii awooddooda ah inay ku tabarrucaan oo ay uga qayb galaan ololahan Isxilqaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in maanta oo ay bishu tahay 10-ka Sebteembar 2018 inuu noo furan yahay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.